Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Ramadaanu kariim. Meel walba dunida daclada ka joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantii, waa inii wada jeedaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aan jecelahay, qiimaha qaayaha badan, haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, Ramadaanu kariim walaalkay macaane. YouTube-ka subscribe ii saar, gambalaalka farleegna saar, naguna soo biir mar walba. Samafale Media Group qaybaa ka tahay, maxaa yeelay waa YouTube loogu talagalay in dadka laga caawiyo. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Maxamed Cabdullaahi tankii walaalkay macaane. Soo dhawaada, videogana share garee, lana wadaaga asxaabtiina. Waa maskiinkii Dinos, waa ku jeeda. Ramadaanu kariim Maxamed Dinos, saaxiibkay, in adeerkay, reer Wardhigley, Maxamed Dinos, ninkaas waa jecla. Soo dhawow Dinos, waa ku jeedaa. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaaga mahad celinayaa daawashadaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka meesha karuu saaraya subscribe saar, gambaleelka farleegna saar, kusoo biir Media Group. Soo dhawaada. Barnaamijkeenna waxaan uga hadlanaa ciidanka dowladda Soomaaliya ama taliska booliiska Soomaaliyeed waxay sheegeen in rag Al-Shabaab oo saddex nina laga qabtay shalay banaanbaxyadii iyakoo biskoolada wata. Faahfaahin ayaa in kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, videogana share garee. Bal warkayga dhegeyso. Bandowga magaalada Muqdisho siduu shacabka Soomaaliyeed u saameeyey, sidee la rabaa shacabkii dowladdii in wada shaqeeyaan ama ciidamada amniga? Taliyihii degmada Boondheere ma dembiyuu lahaa mise dembi ma lahayn? Mise waxaa xilkiisa looga qaaday taliyaha adigoo askari ku ahaa? Waxyaabo badan oo booliiska iyo sirdoonka dalku inay baaraan ay u baahan yihiin ayaa la rabaa. Bal warkayga dhegeyso. Aniga haddii aan rabo hadda taliyo saldhig in lay magacaabo oo askar ka tirsan saldhigga aan la xiriiro, aan iraado anaa meeshaan lay wadaa oo lay qalqaalinaya, dadkana dil, oo si looga qaado taliyahan saldhigga, miyaysan macquul ahayn? Miyaan rag saraakiila oo booliis ka daran ay lacag ku bixiyeen in dadka magaalada Muqdisho la laayo say shacabkii dowladda iskugu kacaan? Miyaan sirdoonka dalka uusan jirin wax baaritaan oo dheeriya rabshadihii shalay dhacay iyo dilkii foosha xumaa in la baaro? Soo dhawaada, videogana share garee. Waa mahadsantihiin, waan kaga mahad celinayaa. Agteedana sharafaa ka leedihiin. Shacabka gobolka Banaadir aan u shaqeeya, qabiilna uma shaqeeyo, cidna uma shaqeeyo. Shacabka gobolka Banaadir ayaan u shaqeeya anigu, cidna uma shaqeeyo, qabiilna uma shaqeeyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynahayga, berina ka yimaadaa madaxweynahayga noqonaya. Qof walba oo idaawanaya intaas soo jogaa. Waxaan rabaa marka dadka baraha bulshada, ma arag, dadka baraha bulshada ee ka taageera, fadhiga ka raadi, fadhiga, fadhiga. Dadka baraha bulshada ee ka taageera madaxweynaha iyo dadka ra-iisul wasaaraha ka taageera iyo kuwa mucaaradka ee baraha bulshada ee cadiifad qabiil ay ka wada dhexeyso, anigu kamid mana ka mid noqon doono. Mar walbana waa inii sheegaa. Alxamdulilah waay maanta haddaan liidhahay nin qabiilaata, anigu dowladda wanaaggeedana waa sheegaya, dowladnimana waa raadinaya. Da'daana jiraa, weligii dowladnimo ma arag. Qofka marka aniga igu dacaayadeynay dhaliisha dowladda oo 24-ka saac aan leenahay war Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursi ha dhaco dhihi mayno. Mudane madaxweyne, say dalka kuu jeclaadaan oo dhallinyaradana kuu jeclaadaan oo dowladnimadana u waarto, waa in waddada saxda ay dowladda qaadaa. Halkaasaa waddada dowladda ku jirta. Ay mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare iyo qof walba oo dowladnimada jecel, waa in halkaas laga raadiya. Haddii marka aniga sixidii dowladdu ay dad badan oo cadiifad qabiil ay hayso, mar labaada inkaga digaya, dowladnimo saas ku imaan mayso. Ma maantaad ku taageere Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiil? Hadduu madaxweyne ka tagana aw dowladnimadaadi? Bal warkayga dhegeyso. Ma maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiil ku cayne, berina nin kale aad ku ammaanaysaa? Dadkan waxaan rabaa baraha bulshada qabiilka ku dilay iyo uqdada adar, dad nadiifaa nahay, dad dowladnimo u baahanaa nahay, dad burbartay intaba waxay u badan yihiin dad wada qurba jooga. Inta dadka aflagaadeynaya oo shacabka gobolka Banaadir aflagaadeynaya oo shacabka gobolka Banaadir caynaya waa dad wada qurba jooga. Dadka madaxda maanta dalka maamulka hayana caynayaan waa dad wada qurba jooga. Marka ma dad wada uqdadaysan oo wada foolxumo badan Oo qabiil wado oo cadiifad wado, may anaga dowladnimaa raadinayna. Adi haddaad qabiil dowladda ku taageerto, anigu kuma taageeri, dowladnimaa raadinaya. Hadda iga qor waxaad beri uga eedi lahayd, hadda iga qor, mar labaadna kuga celinaya. Anigu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacagna ima siinayo oo wallahi waa soomanay, xafiiskiisana uma socdo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre sidoo kale shaqada ay hayaan mid ka wanaagsan ayaan dalka ka hayaa, oo inaan dadka caawiyo, inaan dadka garab istaago, inaan dhulkayga xaaqdo, inaan dhallinyaradeeda ku dhiirigeliyo inay dalkooda iyo dowladnimada la shaqeeyaan. In qof walba oo waajib ka saarayaan dalkiisa ayaa aniga waajib iga saaranta. Mar warkayga dhegeyso, qof walba marka waxaan leeyahay, haddii adi qadiifad qabiil ay ku waddo oo Maraykan iyo Yurub iyo aad joogto, shacabka gobolka Banaadir ma aflagaadeyn kartid. Mar warkayga dhegeyso, haddii adiga aad qurbo joogto, madaxdeena dalka ma aflagaadeyn kartid. Mar warkayga dhegeyso, intaba waxaan in leeyahay baraha bulshada ininka isku caaya oo isku aflagaadeeya, laakiin shacabkeenna iyo madaxdeena ka daaya aflagaadada iyo qabiilka. Anugu intaasaan mar labaad ku celinaya. Kuwa madaxweynaha qabiil ku taageerana, madaxweynaha nin qabiil maahe, shaatiga uga ciyaarina. Mar warkayga dhegeyso, anigu nimanaa aqaanaa qoraal shalay iisoo qoray, aadan uga xumahay, aadan uga xumahay. Anigu dowladdan toosinaya. Madaxweynaha sawirkiisa anaa meesha ku dhejiyey. Bal warkayga dhegeyso, madaxweynaha sawirkiisa anaa meesha ku dhejiyey, berina anaa ku dhejinay. Haddii dhalinyaro careysan ay fujiyeen, dhibaato male, waa la toosinaya qalad ka yimid. Dowladdana horey u soconaysaa. Wax walba oo yimaada isagoo xir leefaan ku jiraa, adigoo mahadsan, leefaan ku jiraa. Halow, leefaan ku jiraa, leef haddaa imaqlayso. Waxaan rabaa marka qof walbo daawanaya, waxaan rabaa intaas inay kala ogaadaan arrimaheenaan gelina. Intaas waxaan rabaa inaan dadka sheego, madaxweynaha adigana dembiga kugu tahay haddaad dowladda qabiil ku taageeraysa. Barwarkayga dhegeyso, mo adiga hadda madaxweynaha markuu xilka ka dego miyaad haddana aad mucaarad noqonaysaa? Waa maya, haddana dowladdaad taageeraysaa. Bal warkayga dhegeyso, looma baahna. Muwaadin Soomaalida haddaad tahay, dowladnimada iyo qarankaa naga badan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyra waa shaqaale shacabka u shaqeeya. Intaas keliya ogaada, dowladdu shacabkay u shaqeydaa. Haddaadan ogeyn oo aadan waxba ogeyn, dadka ha aflagaadeyn. Anugu intaasaan mar walba iyo mar saddexaad idin kuga celinaya. Kuwa dowladda qabiilka ku caynayana waxaan leenahay, walaalow, intaasoo sanaan burbur ku jirnay, qabiil ka soo dhalagnine, naga daa qabiilkan iyo balaayadana buufinayso. Anugu intaasaan mar walba ku celinaya. Aakhiradaada ha gadan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo god kula geli maa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu shaqaysto marwe Seynab la qaadi maysa, xataa keligiisaa uu la tegaya. Mar warkayga dhegeyso, intaasaa in leeyahay. Waxaan aaminsanahay shalay kuwii Maxamed taageerayey Xasan Sheekh maanta Farmaajo ay ceynayaan, kuwa Farmaajo maanta taageerayana markuu nin kala yimaadana way ceynayaan. Saas dowladnimo ku imaan mayso. Dadku way ku kala fogaanayaan, wayna ku kala birirayaan. Dadaan aqaano oo dowladnimada si fiican u taageera ayaan marka qaar waxaan ku arkaa cadiifad iyagoo hadlaya oo qof shaksiyan caynaya. Beri aakhira lagu weydiinaya. Xasan Sheekh wuxuu dalkan ka geystay adaa berita lagu weydiinaya haddaad caddeyn u hayso. Qof walba waxaan leeyahay aakhiradaada gado. Bil Ramadaana lagu jiraa, dalka iyo dowladnimadaa naga badan. Dowladeenna waa inaan wax toosinaa, dowladeenna waa inaan canaannaa. Bal warkayga dhegeyso, shacabka dowladdu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa shaqaale. Anaa hadda kuu caddaynaya, haddaadan aqoon u lahayn anaa kuu caddaynaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa shaqaale, wuxuu u shaqeeyaa shacabka. Dowladnimada laguu sheego waa shacab. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anaa u bannaan baxnay, lacag muusan na siin, i taageera ma dhihin, guryaheena ma noogu imaan. Annagaa taageerna, qabiilna kuma taageerna, cidduu yahayna waa naqaan. Intaasaan rabaa qof walba inaan u caddeeyo. Ka daayo dowladnimada qabiilka, ka daayo kuwa dowladda qabiil ku tilmaamaya. Anigu intaasaan idin leeyahay, mar walba oo nafta igu jirtana waan kugu celcelinaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaan aanin shalay taageerayay, Xasan Sheekhna aan ugu hiilinayay, Xasan Sheekh lacag iyo xilow iga qaadana oo ma uga soo horjeedin. Farmaajona xil iyo lacag uu isiinaya, wallahi kuma taageerin, waa soomanaya oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan aaminsanahay mar walba an inaan shacabkayga u shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay inaan dalkayga iyo dadkayga u shaqeeyo. Gabdhaha lagu leynayo Beled Xaawo oo Kenyada ay maalin walba madaafiicda ay ku garaacayso aan u oynayo waa gabdha walaalahay. Ma qabiilan ku daafacaya? Ma qabiilan ku caynaya? Dadaan rabin inay bartaan ayaan hadda u sheegaya. War qofkii raba aniga inuu barto, soo raadi qabiilkayga, aniga inta kaaga sheegi maayo. War anigu nin qabiil maayo, qarannimaa i deeqda. Bal warkayga dhegeyso, dowladdan waxaan ku taageerayaa dowladnimo. 30 sanaan dowladnimo arag, burbur iyo dhibaato. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iga fiican. Markaa horta kuu sheego, in magaaladan ay dhibaato ka dhacdo, in magaaladan laysku dilo, in qabiil dib uu hub u qaato, in mar labaad la islaayo, waxaa iga fiican dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan taageero. Maxaa yeelay dowlad ma soo arag. Bal warkayga dhegeyso, Soomaalida waxay tiraa fartaada xuntaa filfiliq ma kaaga harto. War dowladdeenna hadday xun tahay xataa annakaa iskale. Dowladdeenna hadday xun tahay xataa annakaa iskale. Waxaa la rabaa dowladda inaan toosino.
Waxaa la rabaa dowladda inaan waddada toosin. 24-ka saac leefkayga waxaan ku daraa: mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa taliyayaasha saldhigyada naga bedel. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa guddoomiyayaasha degmada naga bedel. Ma iraahdo mudane madaxweyne kursiga ka dhac, mudane madaxweyne naga tag, mudane madaxweyne waa ku nacnay, ma iraahdo. Oo wallahi wabillahi watallahi ma iraahdo. Dhulka Ingiriis, mudane madaxweyne, waa ku baryanaa, dowladnimadaan u baahannahay, dadaa dhibaato nagu hayo, dalku uma shaqaynayaan, dowladnimadan ku toosinaya. Haddii maanta niman dowladda u shaqaynaya la keeno oo 17 guddoomiye degmaha iyo 17 taliya oo degmada u shaqaynaya, shacabka gobolka Banaadir maanta mana baahayn, dhibaatana kama timaadeen. Bal warkayga dhegeyso, dhibaatana ma timaadeen. Shacabka gobolka Banaadir iyakoo wadooyinkii laga xiray oo sida Xashi ka daran oo xiri jiray ayay dowladda shacabka ku dulqaateen. Mar walbana waa ku dhiirigeliya, waana ku mahadsan yihiin inay dowladda la shaqeeyaan, inay awaamiirta dowladda qaataan, si ay dowladda u aragto in qaraxyada magaalada Muqdisho lagu istaajinayo. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan ka codsanayaan qof walba oo muwaadin inuu fiidooga share garay. Adeer, haddaad qabiil tahay waxba hay share gareen. Anigu mar walba nin muwaadinaana, mar walba intaas igu ogaad. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan qof walba gaarsiiyo. Bal warkayga dhegeyso. Dowladnimadu waxay ku imaanaysaa in madaxdeenna la toosiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa shaqaale u shaqeeya shacabka waay. Dowladda laguu sheegana waa shacab. Bal warkayga dhegeyso, waa shacab. Haddii shacabkii marka ay qaldameen, waxaa la rabaa in la soxo. Waxaa la rabaa shacabka yaa yiri soo banaan baxa? Maanaa naga maqasheen shacabkaa soo banaan baxaan oo guryaha dubiyaano dowladda ku banaan? Maa naga maqasheen? May. Madaxweynaha dhaco maa naga maqasheen? Madaxweyne kuma rabno maa iga maqasheen aniga? Maye. Shacabku waa banaanbaxayaan haddii dhibaato loo gaarsiiyo, laakiin waxaa la rabaa in banaanbaxooda la xakameeyo. Waxaa la rabaa in laga hortago. Waxaa la rabaa dhibkii dhacay in la celiyo. Waxaa la rabaa in waxa ay sameeyaan annaga ka daba sameyno. Laamiyadii gubeen waa ka daba xaaqana. Waxaan leenahay please, waa idin baryanaa, dalkiinii waay, dhulkiinii waay, heeska duduminina. Waa ognahay dhibaataa laynii geysta, arrin fool xumaa dhacday. Waa ini baryanaa, madaxda dalkan gaarsiina, waa in jawaab deg dega laga bixiyo. Barwarka Ingiriis in qof walbo hadda i daawanaya. Maxamed waa kaaga jawaabaya, waa mahadsan tahay, thank you. Askari waa Maxamed, dowladda xukunta. Askari haddaan kuu caddaynaya adeer, dowladda qof walbo i daawanaya, wax kuleelka naga keenaya, 500 oo wiil oo dhalinyaraha magaalada Muqdisho lagu dilay, hal wiil oo askari oo ciidanka booliis ka tirsan tiirkama naloo geen. Marwarkayga dhegeyso. Qof walba wuxuu ku leeyahay hal askari ayaa wax dilay. Maaha. Shacabku waxay ka bannaan baxeen maaha. Shacabku waxa kuleel ka keenay hal askari maaha. Haddii maanta dhacdadii ugu horreysay ay ahaan lahayd, shacabka magaalada Muqdisho anaa garaaci lahaa, cid kaleba iska daay. Oo wallaahi oo billahi oo tallahi anaa garaaci lahaa oo ku diri lahaa cid walba, aan dhihi lahaa hala garaaco. Barwarkayga dhegeyso. Ma aha. Waa dhacdo dadkii ay dhammayso waay, waa dhacdo dadkii naafayso waay. Haddaan laba beri aan ka nasano niman, bal fiiri, ima dili karaan. Anaa hadda ku caddaynaya, ima dili karaan, mana i dili karaan niman biskoolada wato Al-Shabaab. Oo wallaahi oo billahi tallahi ima dili karaan, mana i dili karaan. Maxaa yeelay dowladdii aan aniga hubkii antaas ka dhigan dowladda u dhiibtay, igu waardiyayaan hubkii. Haddaa hubkayga laygu dayacay, ani ma Al-Shabaab ay dili karaan? Ima dili karaan Al-Shabaab, mana i dili karaan. Barwarkayga dhegeyso. Mana ii dili karaan, mana ii iman karaan. Oo wallaahi oo billahi oo tallahi dowladdii aan hubkayga intaas ka dhigaan qalin qaataa i waardiyey. Haddii dowladdii aniga dallacday oo aniga dowladdii ay gacmaha iga qabatay oo laba maalin walba niman ay heebtooda garanayn, maxay u dili waayeen 2014? 2014 maxay degmada Wardhigley ay ugu dili waayeen had dadka ku dilaan? Bal warkayga dhegeyso. 2014 ilaa 2019 dhammaadkiisi degmada Wardhigley ma lagu dilin aaggeeda. Markaan runta kuu sheego oo qof walbo i daawanaya weydiinaysa. Bal warkayga dhegeyso. Qof walbo i daawanaya, waxaa ugu dhaweysay qofka lagu dilo warshadaha ama xarjiyada ugu dambeysay. War 2019 dhammaadkiisii 20-ga marka la gelay, degmada Wardhigley waxaa lagu dilay guddoomiyaha dhalinyarada, degmada horteeda lagu dilay. Waay ma isweydiisa? Dadku inay wax isweydiiyaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo niri marka kursiga ka deg. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maa cayna markaa niri iska bax, kuma rabnay maa niri? Maya. Waay haddaa anaga marka dowladdii aan niraano war dhibkaasaa jira, wax naga qabta, ma dowladda cayn? Marka yidhis dowladaan u baahannahay, madaxweynaha taageersannahay, laakiin dhibaatada dadkeena lagu hayo waa in wax laga qabtaa. Waay ma ka qaban kara aniga? Marka yidhis dhacdadii ugu foosha xumeedaa dhacday, nin dhalinyara oo aan dembi lahayn oo taliya ah oo ii sheeg ninkii ninka dilay soo qabtay oo habeenkii oo dhan banaanbaxa ku dhex jiray, oo wallahi sida la ii sheegay, wallahi inaan ba ii sheegin, marka hore aad ugu xumaaday inuu say ka dambeeyey oo istaafkiisa ay dadka dileen. Marka yidhis waxaa la ii sheegay inuu guriga cidda u tegey oo meedku dhex yaal isla habeennimadii. Taliyaha booliiska ma imaan, guddoomiyaha gobolkana ma imaan. Barurka yidhis markaasaa dembiga.